Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland. Magacaygu waa Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeyd. Barnaamijka todobaadkan waxaan ku wareysan doonaa taliye Maxamed Cabdi Cumar Codyare oo ah taliyaha amniga ee deegaanka Dhobley. Waxaana taliyaha aan wax ka weydiin doonaa amniga guud ee deegaanka Dhobley iyo si lamida deegaanada ku heeran iyo wadada isku xirta degmada Afmadow iyo deegaanka Dhobley, si lamida wadooyinka kale ee soo gala iyo sida ay uga shaqeeyaan ciidanku ayaan wax ka weydiin doonaa. Ugu horreyn, taliya, kusoo dhawo barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland.
Aad baan ugu dhowahay.
Waxaad warbixin guud naga siisaa amniga guud ee magaalada Dhobley iyo nawaaxigeeda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magaalada Dhobley deegaankeeda oo dhan xaaladda amnigeeda aad bay u fiican yahay, si fiicanna ciidamada uga howlgala, waayo ciidamada Jubbaland ee kala gedisan way saytaan uga howlgalaan. Waxaanu sameynay ciidan sayta isugu dhafan oo ka howlgala meelihii aan cadowga kolba ama cadowga naloogu sheego ama xogta cadowga aan ka helno. Ciidankaasaan ugu talagalay uu ka howlgalo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray falal dhowr ah oo amni darro ah oo ay kooxaha Al-Shabaab ka geysteen waddada isku xirta Dhobley iyo Afmadow. Maxaa arrintaas idinkaga qorshaysan ama horumar ah oo aad ka sameynaysaan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa nooga qorshaysan, horta waxaan waa jabhad. Ninka hadduu jabhad yahayna siyaalo badan buu u isticmaalay, waayo waxaa laga yaabaa dee meel aada ka filin inuu kaaga soo baxo, laakiin si walba ha ahaato ciidamadanu si ay tahay ba uga howlgalaan.
Haddaba taliya, maxaa loo baahan yahay si loo sugo waddooyinka isku xira Dhobley iyo Afmadow, Dhobley iyo Diif?
Horta howlgalka wadooyinka qofkii bartilmaameed leh, waxaa laga yaabaa cadowgu markuu ogaado ciidankii oo soo baxay ama ciidankii howlgal ka sameynaya wadooyinka inuu dhinac uga baxo. Laakiin ciidanka iyo wadooyinka say tahay inaan u furo uga howlgallo, ama aan is aragna ama yaanaan is arkin, laakiin mar walba, meel walba ama goob walba cadowga nagu jooga inaan ugu tagnaa diyaaruna. Horta dee ciidan haddii la dhaho, waa ciidanka waa inuu diyaarsan yahay oo ciidan wax walba u dhammaystiran yahay, waayo markaad aad howlgal gelayso waa inaad ku talageshid wax badan ay kaa hormareen. Marka waa in horta ciidanka kow diyaarsan yahay oo ciidan diyaarsan ka howlgalo wadooyinka oo howlgal la sameeyo oo dowladda Jubbaland dhaqdhaqaaq sameyso. Markaas cadowgiina wuu kaa fogaanaya oo wuxuu ku isticmaalayaa inuu og yahay inuu ciidankan soconaya ama cadowgan, waayo naftu qofkan uu leeyahay oo wada leeyahay. Marka wuxuu isku day hadduu arko meel diyaarsan ama ciidan diyaarsan alaa uguma soo dhawaanayo. Wuxuu isku day laakiin inuu xado.
Waayahay, dabcan marar badan waxaa dhacda in shacabka waddooyinkaas dhibaatooyin loogu geysto, ciidankuna aysan xog badan ka helin, laakiin marka ciidanku xogta ay ka helaan meesha ay ku sugan yihiin iyo waddooyinka meelaha ay ka agdhow yihiin, tillaabooyinka ay qaadaan wax nooga sheeg.
Horta kolka xaalad cadow lagu sheego oo xaaladda cadowga lagu sheego, ciidankaas inuu deg deg meesha ku gaaro muhiimadda koowaad inuu ka howlgalo. Tan labaad, waayo waxaa horta xogta ugu badan malayga haddii biyaha laga soo saaro intee lagu noolaan karaa? Bulsha wuxuu qofku shacabka ku nool yahay waa bulshadii, ciidanku ku dhex nool yahay. Marka xogtiina la siiyo say tahay uga howlgalnaa.
Waa tahay taliya, wada shaqayn iyo xiriir noocee ayaa idinkala dhexeeya ciidamada iyo bulshada?
Bulshada iyo annaga aad baan wada shaqeynaa, si fiican bay noola shaqeeyaan, waayo goob walba iyo goob kasta oo cadowga lagu sheego, waayo cadowgu saan annagu isa iyagoo arkaan annagu ma arag. Laakiin goob walba iyo goob kasta oo shacabkana ku soo arko diyaar bay noola yihiin. Meel walba oo taagannahay ama joogaan toos ba shacabkana noogu sheegaa, si fiican baan u wada shaqeynaa.
Taliya, ma jiraa dhiirigelin iyo garab istaag ay shacabku u muujiyaan ciidanka?
Aad aad ba ugu fiican yihiin bulshada iyo ciidamada, say tahay baan u wada shaqeynaa, waayo bulshada deegaanka Dhobley degan say tahay iyo dowladda ula shaqeeyaan Jubbaland. Waayo waxaan odhan karaa shacabkana ku tiirsanahay oo meel walba ama goob walba ama howlgal ka qaadno shacabkana si fiican bay noo soo dhaweeyaan.
Wada shaqayn iyo xiriir noocee ayaa idinkala dhexeeya ciidamada AMISOM mararka ay ciidanku sameynayaan howlgallada kala duwan ay ku xaqiijinayaan amniga magaalada iyo nawaaxigeeda?
AMISOM iyo anagu si fiican baan wada shaqeynaa.
Waa gartay.
Waxaan wada shaqeynaa howlgal walba inaan wada baxno, aan wada howlgalno, aan cadowgii wada raadin. Meel walba oo cadowgii noolooga shumay waan wada aadnaa, waan ka wada shaqeynaa.
Al-Shabaab muddo dheer ayay dhibaato shacabka ku hayeen, idinkuna waxaad mas-uul ka tihiin amniga dadka Soomaaliyeed ama dabcan shacabkaba. Mas-uuliyadda intee lag baa idinka saaran ilaalinta guud ee amniga dalka, gaar ahaan Jubbaland?
Horta waxaan uniformka u xidhanaa ama dariska u xidhanaa waa shacabkana.
Waayahay.
Waayo waxaan intaa ilaalinanaa waan la soconaa waa bulshadeena iyo deegaankanaga oo ilaalinayna. Waa ninkan jabhadkan wuxuu isku dayay inuu bulshadii ku hoos maro, laakiin 100% tallaabo walba ay qaadaan waan la soconaa, waana ka howlgalaa.
Haddaba si looga guuleysto argagixisada maxaa loo baahan yahay in la sameeyo?
Waxaa loo baahan yahay bulsho iyo shacab in gacmaha la isqabsado, oo ninkan wuxuu sheegayo ama dadkii wuxuu kusoo dhexgelayo waa in la iska kaashado bulshada iyo ciidamada danba inoo wada tahay. Waayo ninkan uma aaba yeelayo ciidan, uma aaba yeelayo shacab, uma aaba yeelayo. Oo waxaa laga yaabaa meel aan anigii maray inay gaadhiga iga dambeeyo shacab leeyahay oo gig ka siiyo. Marka ma shacabkii wax yeelaya mise ciidankii wax yeelaya? Labadaba dhibaatadii way wada gaadhaysaa. Marka ninkan cadowga inaan iska wada qabanno yaa muhiim, oo gacmaha is wada qabsano.
Inta aad ku guda jirteen howlgallada aad ku xaqiijinaysaan amniga, ma jiraan shakhsiyaad muhiim ah oo aad ka soo qabateen kooxda Al-Shabaab?
Taa way isa soo dhiibaan. Ninkii qofkii hadda isa soo dhiiboo kale ama noo yimaadoo kale, waxaan sameynaa Kismaayo looga waa kii xarunta loo furay.
Aad iyo aad.
Marka waan gudbinaa, waayo waxaanu usoo dhownaa si fiican, meel baan dejinaa, si fiican baanu la dhaqanaa. Qofkan wuxuu ka yimid cadowgaagii. Muhiimadda waxaad isku dayeysaa qofkan muxuu ka yimid, waa cadowgaagii. Kolkaad cadowgaaga ka yimaado muxuu noqonayaa inaad cadowgaaga kasbatid, waayo kii ka dambeeyey yaa wuxuu fiirinayaa qofkan kale sidii loo soo dhaweeyey. Markaa si fiican baan usoo dhaweynaa, waxaan geynaa haddana dhaqan celintaa la geynayaa, waayo qofkan waa inuu kasbado, maskaxdii shalay ku jirta laga saaro.
Inta uu ku sugan yahay Dhobley iyo deegaanada ku xeeran oo adigu aad dabcan mas-uulka uga tahay ciidamada, wadooyinka uu maro wax nooga sheeg soo qabashada kadib.
Waxaan adigu kolkii lasoo qabto ee la keeno, adigu waxaan saaraa diyaaradda. Diyaaraddaas ayaan baan ka saaraynaa oo dee Kismaayo isaga gudbinaynaa, waayo waxaan geynaa airportkii baa la joogaa. Marka waxay noqonaysaa inaan ana Kismaayo isaga gudbino.
Oo halkaa lagu baaro.
Halkaa lagu baaro.
Kalsooni marka intee leeg baa lagu qabi karaa qof qoladaa kasoo tegay argagixisada ah markuu bulshadii soo dhex galo, maskixiyan intee in leeg isku bedelmi karaa baad is leedahay?
Waxaan dhihi karnaa qofka horta bini aadan weeye, dadka isku wada mid ma aha. Qof baa waxaa laga yaabaa la shaqeeya, nala shaqeeya, la shaqeynaya ku jirto, laakiin kolka xarumahaas kale la geeyo qofku isagaa soo bixi. Hadday noqoto qofkan inuu dan watay, isagaa isa soo saaraya, ma isqarin karo. Waayo qofka hadduu sanada hadduu wax yar lahayo, qof waxaan laga yaabaa intaaba u sabra inuu dhaho, laakiin hadduu in badan helo oo meel dhaqan celina lagu xareeyo, sanada lahayo ama hal sano lahayo ama 6 bilood lahayo, qofkan way soo bixi ama fikradduu shalay lagu shubay waa laga shubi karaa, way ka shubmi markii si fiican loola dhaqmo. Wuxuu ninkan waxaa laga dhaadhiciyay siyaalo kale laga dhaadhiciyay, laakiin haddii tii sidii laga dhaadhiciyay wax kale loo sheego oo qofkan la arko wuxuu dilayo inay dad Islaam yihiin.
Waayo taniyo markii lagu magacaabay caqabadaha idinka qabsaday argagixisada muddadii aad dagaalkooda ku jirteen wax nooga sheeg.
Horta cadowgu waa iska jabhado. Qof ninka jabhadku bildaantiisa markaad aragto kuugu fog yahay baa la dhahaa. Bildaantiisa markaad aragto yuu kuugu fog yahay la dhahaa, laakiin markaada arag waa markuu kuugu dhow yahay. Cadowgu kolba wuxuu isku dayaa dee cadowgu horta wuxuu isku dayaa dagaal meelaha uu jilicsan buu raadiyaa, meelaha wax ka fulin karuu raadiyaa. Laakiin hadduuba kaa waayo moogta ciidankaaga kugu diyaarsan yahay, magaaladaada iyo amnigeeda iyo xaaladeedana aada sugayso, meel badan kaama helayo. Laakiin aad baan uga taxadaraa, oonu uga taxadaraa inuuna hawshaas aynan dhicin.
Maxaad kula dardaarmi lahayd shacabka iyo inta ku daawanaysa?
Waxaan kula dardaarmahaa dhammaan, waxaa naga go-an ciidamada Jubbaland dhammaan meelay joogaanba inaan cadowganaga aan ka sifayno Jubbaland oo dhan oon ka howlgalno.
Guud ahaan waa naga intaa, daawadayaal, barnaamijka Daljir ee telefishinka Jubbaland. Barnaamijka todobaadkan waxaa idinkaga imanayaa deegaanka Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayda. Waxaa barnaamijka aan ku wareysanaynay taliye Maxamed Cabdi Cumar Codyare oo ah taliyaha amniga ee deegaanka Dhoobley. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.